Deeqdan lacageed oo gaaraysay $9,027 ayaa waxaa soo diray jaaliyadda Galjubba ee Ingiriiska, iyagoona ugu talagalay in lagu sii wado dhismaha xindaabka loogu wareejinayo garoonka. Cabdulqaadir Faarax Guray oo ka mid ah guddiga garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq International Airport ayaa u mahad ceshay dadkii soo diray deeqdan lacageed.
Meeshaan aad joogno waa garoonka degmada Caabudwaaq oo aada la socoteen waayahanba in howl laga waday facingkiisa. Sawirada aada meesha ku arki doontaan waa sidii facingka iyo hawshii shaqada u socotay weeye. Waxaan halkaan naga soo gaaray jaaliyadda Galjubba oo London lacag $9,027. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa madaxda jaaliyadda Galjubba oo uu ka mid yahay Bashiir Aadan Dirir iyo Aadan Cabdulaahi Cali. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha jaaliyadda oo ay ka mid tahay Ashkare Cigaal iyo Felis Dhagaweyne iyo Carfoon Cabdi Belel iyo Faadumo Caynab iyo Deeqa Cabdi Maxamuud iyo Warda Aadan Dhuux iyo dhammaan intii bixisay dhaqaalahaas. Waxaan kaloo rabnaa halka inaan ka sheegno garoonka lacagaha dadka ay naga soo gaareen waxaa ka mid ah Deeqa Cabdille Cunke oo Sweden nooga soo dirtay jeebkeeda lacag $1,000 ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan ogeysiino jaaliyadaha dadka kale sida Birmingham iyo Leicester, ayagana sidoo kale ayaan lacagihii qaybaha ee ku soo aaday aan uga sugaynaa iyo si ka fiican.
Madaxa waxbarashada ee gobolka ahna xubin ka mid a guddiga garoonka, Cabdulaahi Colaad, ayaa jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka iyo cid kasta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xayndaabka garoonka oo weli ay socoto shaqadiisa.
Sida aada la socotaan ama horey laydinkugu soo gudbiyeyba, mashruucaasu waa mashruuc weyn oo dowlad iyo hay-ado intuba wax la-eg ayna ka qayb qaadan karin. Walaalayaal, shaqadii way socotaa, dhaqaalihiina waa baxayaa, iskumana fillin. Waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in aad qaybtiina ka qaadataan. Aad baad mar kasta u qayb qaadataan, aad baad uga fekertaan, aad baad ugu jeceshihiin inaad wax uga bixisaan ama aada uga u danaysaan in airboortka uu noqdo mid horu maray.
Ayala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.